Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu si toosa ugu eegeynaa xiisadda Suudaan iyo Itoobiya iyo madaxda labada dowladood oo bilaabay in ay xulufo ka raadsadaan dalalka dariska. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada xarunta u ahaa koonfurta Suudaan. Madaxweynaha ku-meel gaarhka ah ee dalka Suudaanna isna waxa uu gaadhay dalka Uganda. Waxaa maanta gaadhay magaalada caasimada u ah dalka Suudaan ee Khartuum madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, waxa uuna kulan la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Al Burhanu. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo sidoo kaleeta xiisadda labada dowladood ayaan eegeynaa. Waxaa sidoo kale jirta in ciidanka Suudaan ay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in ay weli kusii siqayaan deegaanada lagu muransan yahay oo ay dagaalo ka socdaan xuduudka labada dowladood, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin. Waxaynu eegi doonaa xulufada ama maaragtay xulufada ay raadinayaan labada dowladood ee dalalka dariska ay ka raadinayaan, iyo waxaa weeye dowladda haatan ee ku xooga badan dhanka diblomaasiyadda Masar, madaxweynaheeda yimaaday magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan, muxuu kala hadlay dhigiisa Suudaan Cabdifataax Al Burhanu? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu eegaynaa iyo mustaqbalka waxay ku dambeyn doontaa xiisadda Suudaan iyo Itoobiya iyo weliba loolanka ka dhexeeya afarta dowladood ee isbaritaaraya. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Jaamac Galad oo aan wax ka weydiin doona arrimahaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee khilaafka Suudaan iyo Itoobiya. Jaamac, soo dhawow, maxaa u dambeeyey Suudaan iyo Itoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, saaxiibka Elka Casow, horta dee Suudaan iyo maxaan ku idhaahdaa to Etoobiya in dhowaalaba dee muddo qiyaastii 4 bilood ahba xiisadoodu way taagnayd. Xiisadoodu wixii maaragtay bishii Octoobar loo gaadhay way soo maaragtay to ifbaxday oo waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac maaragtay to midba midda kale ay eedaha ugu jeedinayso inay iyadu ka dambeysay ama ay soo maleegtay. Waxaa ugu horreeyey oo xiisadu ay ka bilaabatay horraanta bishii Octoobar markii kolonyo gaadiid ah oo ciidanka maaragtay ilaalada xuduudaha dalka Suudaan ay lahaayeen ay jidka u galeen ciidamo maaragtay kuwa militariga dalka Etoobiya lagu sheegay iyo maleeshiyaad iskaashanaya. Halkaasi waxaa lagu dilay saraakiil iyo maaragtay askar ka tirsan ciidamada dalka Suudaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey xaaladdu way waysaaqnayd oo maxaanku idhaahdaa to waxay ahayd mid bursataay baa udhexaysay ama maaragtay labada dhinac kolba qolo yaa maaragtay la riixayay, kolba qolaa lasoo caydhsanayay, kolba qolaa xagga kale laga soo burinayay, ilaa markii dambe ay u muuqatay xaaladii dagaal maaragtay foolka foola oo labada dowladood si rasmiya ay isugu wajahaan. Horumar maaragtay dhinaca militariga ana ay ka sameeyeen ciidamada Suudaaniyiintu sida iyagu ay sheegayeen. De inagu goobtana maynaa tegin, goobihii la kala qabsadayna maynaa arag, laakiin markaan soo xiganayno sheegashadooda oo Suudaaniyiintu horumar ballaadhan yay ka sameeyeen qaybo ka mida goobihii maaragtay to ay ku sugnaan jireen ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadka baritaarayaahi. Waxaa maaragtay shirar ku qabtayba madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifataax Alburhaani horaanta sanadani 2021-ka. Xitaa diyaaradaha laysu isticmaalay duleedka magaalada la yidhaahdo Gondar yaa laysla soo gaadhay oo meel maaragtay dhowr iyo toban kilomitr adugu waxaan kaba badnaynba iyo ciidamada Suudaaniyiintu soo gaadheen. Say dooniba ha noqoto, dagaalku kolkii hore hal aag buu ahaa, haddana wuxuu maaragtay laba jiho, fashaqada yar iyo fashaqada weyn, wax noocaas ayaa la kala dhahaa. Meelaha hadda dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay waa dhinaca fashaqada weyn weeyaan. Waxaad moodaa dhinaca fashaqada yar in maaragtay to lagu kala yar maaragtay baxay oo intaadii badnayd ay dhinaca Suudaan u wareegtay. Meesha hadda xasaradda ama xiisadu ay ka aloosan tahay waa Fashaqal Kubra, meesha ay dhahaan Suudaaniyiintu. Waxaa garab socday markaa laacdanka noocaasa ee u dhexeeya Suudaan iyo maaragta Etoobiya laba xulafo ama mid walba xulafadeeda gaarka ah. Dhinaca Etoobiya Alateriya ayaa hadashay oo iyagu mayna barbarinba warkaba, iyagu way soo koobeen. Cadowga yani Etoobiya waa cadowga, waxay yidhahdeen Eritrea, ciidanna way soo geliyeen meesha. Maxaan ku xuduudda dhinaca maaragtay to meesha Umuhaajir ee saddexda dal ay wadaagaanna ciidan bay iyana soo dhoobtay Eritrea. Dee waxaa marka Culays fara badan oo dhinaca militariga ah yaa markaas iyay Eritrea soo duldhigtay Suudaan, iyadoo dhinacan kalena ay wararku sheegayaan ciidamada Eritriyaanku inay qeyb ka yihiin ciidamada maaragtay difaaca haye ee ka horjeeda ciidanka dalka maaragtay Suudaan. Way sheegeen xitaa Suudaaniyiintu oo waxay yidhahdeen askar nool nool oo Eritriyaana yaanu dagaaladay ku qabanay. Ciidamada markaa yani waxay soo gudbiyeen tirada ay leeyihiin iyo saraakiisha xukunta iyo ciidamada yani Eritriyaanka ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Etoobiya iyo maaragtay oo taasoo ay ka dhigayaan cadeymo yani maaragtay rasmiya. Dhinacanna dee Suudaaniyiintana waxaa iyagana garab taagan Masar, oo inkasta oo jiidda hore si rasmiya dagaalo ciidamadooda aan maaragtay loogu arag, haddana ciidan ilaa 3000 iyo siyaado ah oo ciidanka dowladda Masar ah yaa ku sugan gudaha dalka maaragtay to Suudaan. Waxaa kale oo jooga ciidankii, maxaan ku idhahdaa, to sameynayey carbiska ee sida gaarka u tababaraa ee dhoolatusyadii maaragtay ay ugu magac dareen dalalka maaragtay gorgorada Niilka ay ugu magac dareen ay isla sameynayeen iyaga iyo ciidanka Suudaan. Taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Masar yaa yimid Suudaan oon mar ahayna ilaa laba goora.
Suudaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Masar yaa isna yimid. Maxaan ku saraakiishu way iska soo daba noqnoqonaysay. Waxay mar walba sheegayeen marka Masaaridu inay maaragtay garab taagan yihiin Suudaaniyiinta.
Suudaan.
Intaa laguma ekaanin. Darhaad baa waxaa caraabay ninkii la dhihi jiray, maxaan jiray, shalayta waxaa caraabay ninkii la dhihi, darhaad baa horta waxaa boqoolay ninkii la dhihi jiray Cabdifataax Alburhani, Jenaraal Fataax Alburhani. Kambaaluu ka degay. Kambaala markuu ka degay dee waxay isu sheegi lahaayeen isaga iyo Yoweri Museveni.
Iyo isu sheegeen.
Anu hadda waxay isu sheegi baanan garanaynin be, way isu soo sheegeen. Shalayna waxaa ka lahay ninkii la dhihi jiray Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Haa, Casmaruu ka degay. Waa say leeyihiin moogtahay, weli muuqaal lagama arag, laakiin mar meesha tegay haddana oo isa soo raaceeno, haddana waxay ka degeen Jubba. Jubbay xalay ku wada hoydeen odaygii dheeraa iyo, maxaan ku idhahdaa, Asayaas, haa.
Asiyaas. Iyo isaga.
Iyo Isayaas iyo kii joogay Jubba joogay, muxuu ahaa magaciisii? Ninkii madoobaa.
Salva Kiir.
Ha, Salva Kiir. Saddexdoodaasi marka waxaa kuleeyihiin markii dhinaca maaragtay ilaha diblomaasiyadeed ee xogaha laga helayo, waxay sheegayaan in Uganda iyo maaragtay to Alburhani ay ka wada hadleen. Waxaa jira xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer oo ka dhexeeya South Sudan ama Juba iyo Kambaala ka dhexeeyaa jira. Ciidamada dalka Uganda xilligii maaragtay Riek Machar uu dagaalka adag kula jiray Salva Kiir, waxa weeyaan militariga Uganda waxay garab buuxa siiyeen ciidamada maaragtay Salva Kiir bay garab buuxa siiyeen. Ila laba beelood bay u dirirayeen moogtahay, wuxuu nidaam dawliga mayna ahayn moogtahay. Waxay u dirirayeen Nuweyr iyo Haa, Dhinko miyaa laga xamsa Dhinka.
Nuweyr iyo Dhinka. Dhinka.
Haa, adoo labada qolay u dirirahayeen. Qoladii marka xagga ka soo jeeday ee maarata Salva Kiir qoladiisii Dhiinkaha lahaa baan malaynaya yuu garab siiyey. Taasi waxay khasab kaga dhigtay qoladii kale inay qaataan heshiis ay maaragta ay kula heshiinayaan ninka la yidhaahdo kii Jubba markaa xukumay. Xidhiirkaa saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Kambaala iyo Jubba ka dhexeeya isagoo ka faa'iideysanaya ayuu marka Cabdifataax Alburhanina oo xoogaa xidhiirkoodu uu wanaagsan yahay Kambaala yuu isna utagay, yidhi de ninkan saaxiibka ahayd waagiina badbaadisay, annaga naftirkanagu waanu yar maaragtay xoogaa waanu gacan siinayne, La hadal oo qolyaha socsocda kale oo imaan doone inuusan qoladaas maaragtay waxay rabaan u yeelin kala hadal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasuu u tegay bay leeyihin oo yani maaragtay arrimo diblomaasiyadeed oo noocaasa oo wuxuu kasii hordhacayay booqashada Afawarqi iyo Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed iyo Afawarqina dee shalay way tageen.
Waa tahay.
Waxa ay u tegayaan muhiimadda socdaalkooduna waa in Suudaanta Koonfureed aysan maaragtay horta kow wax taageera ah u muujinin Dalka Suudaan, maadaama dee waxaa la yidhi moogtahay oodi ab ka dhow baa la yidhi moogtahay.
Suudaan. Aad iyo aad.
Dalalkani Suudaan bay ahaan jirtay, goor dhow baa la kala gooyey, waa isku luuqad, dhaqanka waa la isdhaqan yaqaanaa, af Carabigana waa lagu wada hadlaa, waxyaalo badan oo maaragtay ay maaragtay iskaga xigaan dalalyoga kalena way jiraan, inkastoo dee weli ay isku haystaan dhulkan qaniga ah ee la yidhahda Abyaai oo maaragtay to ayna xurguftiisii dhammaanin.
Waa run.
Haddana Itoobiyaanku waxay doonayaan oo aada u jecel yihiin in lagu qanciyo Juba wax taageero ah inaysan u muujinin oo ugu yaraan Suudaan, haddii kalena ay taageerto xulafadan.
Aad iyo aad.
Marka saasay wax u socdaan.
Waata aad waa mahadsan tahay. Abiy marka maxaa sababay inuu Casmara intuu tago uu soo kaxaysto ama ay soo raacaan Asiyaas Afawarki oo ay Jubba wada yimaadaan? Maxaa diidaya Abiy inuu si toosa Jubba Uu u aado.
Te maya, waxaa weeye wiil waa aabihii.
Marka aabihii waa Afawarqi.
Waa Afawarqi weye. Aabihiisa siyaasadda weeye. Marka dee odagan waa oday rug caddaa ahoo weligii meesha soo jooga, kolba kalar buu yeeshaa, soo ma arkin? Wuu isbedbedelaa.
Jirola.
Ha, kolba xagaagana midab buu yeeshaa, jilaalkana midab kale u yeeshaa.
Aad iyo aad.
Marka dee waa oday maaragtay rug caddaa ah oo kolba iska galdhacsada oo xaaladda bariga Afrikana aad yuu ula socdaa.
Aad iyo aad.
Marka taasaa waxay keenaysaa waa looga khibrad badan yahay Abiy Axmed. Sideedaba Abiy Axmed wax khibradooda siyaasadeed ma laha, mana jiro wax saaxiib ah oo caalamka hadda uu ku leeyahay. Waa hogaamiye go'doona weeyaan. Marka hogaamiyada go'doona oo meelu u dhaqaaqo iyo meelu aado aysan jirin, keliya isaguna wuxuu ka fiican yahay oo uu xukumaa Xamar oo Villa Soomaaliya unbuu wuxuu dhaama jirta. Si Villa Soomaaliya ninkaa go'doonka eh meesha ku jira ee markuu nafta u yaabo Asmara u cararhaya, yaa inkastoo Asmara laga wada xukumo labadoodaba oo dee ay iska leedahayba. Hadda Addis Ababa iyo Muqdisho labadaba waxaa Asmaraa laga xukumaa, halkaasaa taliskooda ah, halkaasaa laga hogaamiyaa. Farmaajo hadda hadduu wax doono wuu tegi, inuu tago saacad walba waa iska suuragal. Kana waa sidoo kale. De marka waa meesha ay uu ka shidaal qaato ee uu ku xidhan yahay ee aqliga iyo indhahaba u ah. Marka inuu soo kaxaysto oo uu iska horumariyo oo dhaho, "Ha aabow, na hogaami," waxa weeyaan de wuu ku khasban yahay, sababtoo ah ma jirto yacni hadda marka xaqiiqda laga hadlahayo wax maaragtay to saaxiib siyaasadeeda oo maanta Etoobiya ay leedahay, caalamka ay ku leedahay, xataa Kenyadan yaa ugu dhow.
Wax badan buu ka caawinaya. Waa hagaag.
Xidhiirkooda diblomaasi dhulku ku jiraa, ma kala qaadanayaan dabka.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Madaxweynihii Masar baa Khartuum yimid maanta. Aad baa loo bunbuninayey booqashadiisa uu ku imanayay dalka Suudaan, oo dabcan booqashadiisuna waxaad la moodaa inay la xiriirto xiriirka Suudaan iyo Masar iyo maaragtay waxaa weeye khilaafkan Suudaan iyo Itoobiya xuduudda. Bal dabcan waa uu yimaaday, waa la soo dhoweeyey, waa uuna hadlay. Dhiggiisii Alburhano ee dalka Suudaan ayaa qaabilay. Maxaa laga wada hadlay? Maxaase maaragtay laga rajeynayaa mustaqbalka?
Horta madaxtooyada dalka Masar baa waxay soo saartay bayaan kooban oo ay kaga hadleen maaragtay nuxurka booqashada Generaal Sisi. Waxaa lagu sheegay, maxaanku idhahdaa, to booqashada dalka Suudaan uu ku tegey, xaaladda guud ee dalka Suudaan amni ahaan, xuduudaha waxay ka hadleen, yacni maaragtay xasilooni darrada, waa sida lagu dhigay maaragtay to bayaanka haa, xasilooni darrada dhinaca xuduudaha dalka Suudaan ka soo korodhay iyo adkeynta xidhiidhka iskaashi ee dhinacyada badan ee dhinaca diblomaasiyadda, amniga, dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa to arrimo noocaasa oo ay ugu xoog badan tahay baa leeyahay xasilooni darrada ka soo korodhay, maxaan ku idhahdaa to xuduudaha ama xadadka dalka Suudaan, gaar ahaan baa layidhi deegaamada maaragtay galbeedka dalka Suudaan, oo maaragtay de waa galbeedkan, waa gobolkan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to hadda ay rabshaduhu ka socdeen, maaragtay to Alfashaqe iyo ay ku yaalaan iyo Daarfuur. Labadaa meeloodba waxaa kasoo kordhay baa la yidhi xasilooni darro dhinaca maaragtay amniga ah. Sidaa daraaddeed booqashada madaxweyne Cabdifataax Alsiisi waxay ka mid tahay maaragtay adkeynta iyo maaragtay tosiyo xoojinta xidhiidhka iskaashi ee dhinacyada badan ee ka dhexeeya dalalka Suudaan iyo Masar, iyo sidoo kale ogaanshaha iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga xuduudaha, eeg ya sugidda amniga xuduudaha dalka Suudaan, gaar ahaan bariga, maxaa galbeedka, maxaa bariga iyo meesha la yidhaahdo Daarfuur, labada meelood oo xasilooni darro dhinaca amniga ah ay kasoo kordheen. Waxaa kaloo bayaanka lagu sheegay in Masar iyo, maxaan ku dhahay, Suudaan ay iska kaashanayaan wax kaste, gaar ahaan dhinaca amniga, sirdoonka iyo, maxaan ku idhahdaa to tiknolojiyadda, oo maaragtay adduunkii de maanta wuxuu u baydhay dhinaca tiknolojiyadda iyo isticmaalka maaragtay adeegan electroniga la yidhaahdo, oo waxaa soo baxay hadda hub la yidhaahdo maaragtay hubka electronicada ah oo lagu dagaalamo, oo maaragtay diyaaradaha hawada lagaga dhumiyo, oo madaafiicda lagu weeciyo, oo maxaan ku dhahaa nooc yar enkaaran ah yaa soo baxay. Marka iskaashiga dhinaca amniga labada dal, maaragtay to sugidda xuduudaha amnigooda ee dalka Suudaan, iskaashiga dhinaca amniga, sirdoonka, nabadgelyada, wax walba.
Teknolojiyadda dee waxaasay iska kaashanayaan baa la yidhi soo xoojinteeda, iyo sidoo kale arrinta biyaha webiga Niilka oo maxaan ku idhahdaa to labada dalba ay horey u sheegeen inaysan gorgortan ka gelaynin in mar kale Etoobiya ay isku daydo inay biyahaasi leexsato, iyo inay sii xoojiyaan culayskii ay Etoobiya saarayeen. Beesha caalamkana way ugu yeedheen. Hadda dee wadahadaladii labada dhinac way joogsadeen ee Midowda Africa uu dhexdhexaadinayey. Masar iyo Suudaan baaq caalami ahay soo saareen. Baaqan caalamigana waxaa loo arkaa inuu yahay yacni tallaabadii ugu dambeysay ee maaragtay to arrinta biyo xidheenka Abay ee Etoobiya ay qodanayso dhinaca diblomaasiyadda loogu wajahayay. Yacni tallaabo kale oo ka dambaysaahay ma jirto. Meer wadan wadan waa lasoo maray, Faransiis, Jarmalkan, Maraykan, wax walba yani sisibay uga soo qaateen, Midowda Yurub, haddana Midowda Africa, IGAD, Qaramada Midoobay, wixii oo dhan. Hadda waxa weeyaan si guud cid walba oo Qaramada Midoobay ay ugu horeyso yay ugu baaqeen inay arrinta soo farageliyaan. Marka de waa tallaabadii ugu dambeysay ayaa la dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale, Etoobiya waxay lumisay gebi ahaanba hanaankii diblomaasiyadeed ee caalamiga ahaa iyo kii heer maaragtay qaaradeed iyo kii heer gobol, saddexdiiba waa lumisay. Kii maxaan ku dhahay midowgii urur goboleedka IGAD way lumisay Etoobiya, oo nidaamkii diblomaasiga ahaa ee uu ku shaqaynayay maanta waxa weeyaan wuxuu ka hayaa Afawarqi buu ka hayaa, oo maxaan ku dhahaa to isagiiba maaragtay meel cidla taagan, dhagax dushii saaran. Marka la fiiriyo marka Suudaan waxay taageero ka haysataa dalal badan oo Bariga Africa la dhihi karo, oo Kenya iyo Uganda iyo maaragtay ay ugu itaal roon yihiin. Heer qaaradeed markii la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to waxaa kaga horeysaa Suudaan baa inta 100% kaga horeysa. Dee kan caalamiga ana adduunkii oo dhan baa go'doomiyeyba, soo ma aha Etoobiya? Oo waxay iyo awal horeba iyadoon caga adag ku taagnayn yay meeshii maxay ahayd nimanka sarsara ay joogeen yay eedeen meesha magaca Tigray yay eedeen, oo hadda dee Maraykan iyo Ingiriis iyo balaayo iyo waa dhan waa iyaga ku qayliyaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa meel ayaan maaragtay markii dhan kasta laga fiiriyo in uun Etoobiya dee laba dhagax dhexdood ay taagan tahay, dhan ay u dhaqaaqdana aysan jirin, oo hadday xaggan u dhaqaaqdana dhagax way derbiga madaxa ku dhufan wakaasa.
Maxay ka wada hadleen Burhano iyo waxa weeye madaxweynaha Masar?
Dee Burhanu iyo maxaan ku idhahdaa Sisi waxyaalaha ay ka wada hadleen, kow waa iskaashi military, ma aha wax qarsoodiyaba. Mar haddii yani madaxtooyadii dalka Masar intay bayaan soo saartay ay tiri waxyaabaha ugu muhiimsan booqashada madaxweyne Cabdifataax Al Sisi waa yacni iskaashiga military, iskaashiga dhinacyada badan leh. Waxa ugu badan ay hadda iska kaashanayaan waa maxaan ku idhahdaa to cadaadiska biyo xidheenka iyo arrimaha militariga weeyaan. Ciidamo badan oo militariga kaga sugan Masar, maxaan ku idhahdaa dalka Suudaan. Iskaashigaasi iyo sugidda maaragtay to ka qayb qaadashada sugidda amniga xuduudaha dalka Suudaan waa waxa ugu badan ay ka wada hadleen.
Aad iyo
Muhiimadda iyo ujeedada iyo wax kasta oo la marayaba waxa weeyaan meelsha godan ay biyuhu isugu tegayaan waa biyo xidheenka Abay wey.
Aad iyo
Wax kasta oo Itoobiyana 10 goor bay hore u sheegtay oo tiri annaga waxaa nala dirirayaba ma aha Suudaan, waa Masar, oo maxaan ku idhahdaa Suudaan dabada ka riixaysa. Marka dee waa la is og yahay, muhiimaddu waa in Etoobiya aysan u dhaqaaqin mar dambe xagga biyo xidheenkaas.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay Jaamaca. Waan soo koobaynaa su-aasha ugu dambeysa. Isxulufaysigan hadda ay labada dowladoodba mid walba uu sida gaarka u wado uu ka wado dalalkan Bariga Africa, xagu ku dambeyn doonaa? Yaase maarata ku guuleysan doona dhanka diblomaasiyadda?
Horta waxaad moodaa hadda gebi ahaanba inay fashilmeen dadaaladii maaragtay to dhinaca wadahadallada ee Etoobiya iyo Suudaan ama Suudaan, Masar iyo Etoobiya usoo dhexeeyey. Haddana laba dhinac ay u kala badan tahay. Waa iska suuragal in maaragtay to wax kale inta soo darsaan xaaladda maaragtay la qaboojiyo, diblomaasiyadda mar kale la baadhbaadho. Taasina waxay ku imaan kartaa Etoobiya wax badan ka tanaasusha iyo ku imaan kartaa.
Mana muuqato.
Ma haa, dee maanta Etoobiya waxay maraysaa gaal baa god igu jira, gudunta ii keena. Masar iyo Suudaan gaal baa god ugu jira maanta, tabtii bay maraysaa oo yani Etoobiya way dhaawacan tahay. Etoobiya waxaa weeye labada xaglood baa go-an, iyadana isgoysay, oo dagaalkii Tigree yaa Etoobiya labada cukur iyo ka jabiya iyo xaglahaba gooyey, soo maana garan. Waxaa weeye dee marka waa un caloosha unbay ku rafanaysaa mooyaane, maanta Etoobiya naf leh oo wax iska celinaysa ama awood lehi ma ay jirto, oo waxaa ka dhab ah sidaa ay ugu cararayso maxaan ku idhahdaa Asmaro oo 14 qof ku nooshahay iyo maxaan ku idhahdaa South Sudan oo iyaduna aan kaba badnaynba, oo maxaan ku idhahdaa South Sudan iyo Asmara Waa laga yaabaa maleeshiyaad in laga helo oo dee dadka jooga Eritreyaba waa iska askar weeyaan gebigoodaba. Kuwa haddii lasoo yaaciyo, ilaahu ay wax ka taraan, laakiin iyaga naftirkooda kharash bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Eritreana dee askariyaduna mushaar ma qaato, madaxweyneheenu mushaar ma qaato. Waa dadka meesha iska jooga ee xabadda rootiga ah ku nool. Wax xabadda rootiga ah ka badan hadday helaan, waa suuragal in lasoo kaxaysto. South Sudanna dee iyadii baaba cirka iska hayso oo hadda, maxaan ku idhahdaa, dagaaladii sokeeye iyo maaragtay ay dhulka la galeen oo shidaalkeedii iyo khayraadkeedii ay balaaya faraqsanaysaa. Marka wax hadda diblomaasiyadda ay Suudaan, South Sudan iyo horta Eritrea ay soo kordhinayso aniga iima muuqato, laakiin Masar saameyn bay leedahay.
Aad iyo aad.
Masar waxa weeyaan taadu wax weyn bay soo kordhinaysaa oo markii xaqiiqda laga hadlayo, Masar waa dowlad qadiim ah weeyaan, waa dowlad adduunka xulafo weyn ku leh, waa dowlad, maxaan ku idhahdaa, midowgii, maxaa la dhahaa, Ruush iyo Maraykanba saaxiib la ah, waa dowlad reer galbeedku ay wataan, waa dowlad lagu danaynayo xukunkan militariga ah ee meesha ka jira, lagu jecel yahay weeyaan oo wuxuu isagu rabo loo yeelayo. Haddii kale inta isaga meesha laga eriya, Akhwaanu Muslimiin baa imaani haddaan la taageerino sida ay rabaan aan la yeelin. Teeda kale, Ethiopia waxay jebisay shuruuc caalamiya yay jebisay oo maaragtay to sharcigii 59-kii, maxaan ku idhahdaa, to lagu maaragtay biyaha webiga Niilka lagu siiyey Masaarida lagu siiyey yay jebisay. Kaa hadday jebisay oo uu hirgalana, dalal badan baa shuruuc badan oo caalamiya oo maanta dadka kala xakameynaya iyo dowladaha kala xakameynaya yaa meesha ka baxaya. Ethiopian sii haysan doonin deegaanka Soomaalida, waxaan ka mid ahaan doonin, maxaan ku idhahdaa, dhul badan oo maanta Ethiopia qasab kaga mid a oo shuruuc xaaraan ah loogu daray yaan kasii mid ahaan doonin. Marka shuruucdaas ay ku xadgudubtay Ethiopia waa midda inta badanna cadhada keenaysa iyo in Ethiopia ay go'doon noqoto. Marka dhinaca diblomaasiyadda, xulafaysigan la isxulafaysanayo, kuwana waa kuwa wax soo kordhin kara. Eritrea waxa ay soo kordhin karto waan garanaynaa.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan waa inay ciidan soo dhoobto, 2 milyan oo ciidana, shanta 40 milyan ee Eritreanka laba ka mid a in la keeno, maxaan ku idhahdaa, to dhinaca Suudaan la keeno.
Aad iyo aad.
Waa muhiimadda, waa taas, waa waxtar weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxa hadda Ethiopia ay u baahan tahayna waa midaas. Tan dee Suudaanna waan dareemi karnaa, iyadana Masar waxay kusoo kordhin karto. Marka labada dal ee saameynta ugu fiican leh ee hadda labadan dal waxtarka u yeelan karaahi waa Eritrea. Eritreana Ethiopia waa haystaa, way taageeraysaa. Tan kalena waa Masar, Masarna Suudaan waa haystaa. Marka dagaal unbaan ka sugaynaa. Marka waxa ugu badan ee hadda laga sugayahay waa dagaal si toosa fooda laysugu daro. Dagaalku wuu socdaa oo yoomiye waa dhacayaa, dhan walbana wuu ka socdaa, laakiin dagaal lagu kala maaragtay awood roon yahay oo ilaa iyo hadda dhan u batay ma aha. Waa wax uun maaragtay kolba uun tallaabooyin ay ciidamada Suudaan horey u qaadayaan oo kuwana ay mar iska celinayaan. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay Jaamac Wahaag. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad.